Muxaafid iyo mucaarid adduunyadanina way wada leedahay. Haddii aan mucaarid jirinna, dowladda markaa xilka haysaa gebigeeduba waax baa maqan. In qadiyaadka nationalka ah, qarannimo ee haga siyaasadda qarannimada adduunyada, ka mucaaridka iyo ka muxaafidka iskaga mid ba yihiin. Inaynu siyaasiyan fikirada siyaasigaana ku kala duwanaan karno, hanka iyo waxdoonka siyaasigaana ku kala duwanaan karno, laakiin Somaliland ma jirta iyo ma jirto inaynaan ku kala duwanaan karin. Markaa ninka mucaaridka ee maanta ciidanka qaranka Somaliland diidani oo isaga iyo Muuse Biixiyo mucaarid isku yihiin ama xisbiga Kulmiye uu shaydaan dhex galo oo ay ku kala duwan yihiin, qaranka uu berrita madaxweynaha ka noqonayo ee dowladda ka noqonaya nooca uu noqonayo horta yaa garanaya. Meeshan da siyaasaddu waan gadanayaa iyo gadan maysidii, anaa kaa gadasho wanaagsan iyo anaa kaa maamul wanaagsan ayuunbay aasaaskeedu ku ururtaa, laakiin aasaaskeedu maha in qarannimada la isku dilo. Madaxda xusbiga, golaha wasiirada, akhyaarta, haweenka iyo ragga ee qurba joogga ah ee maanta halkan goobjoogga ka ah, dhammaan haweenka xusbiga, wasiirkayna casumay, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan. Qurba joogga xusbiga Kulmiye waa waxaanay cidina run ahaantii muranaanu ka jirin inay yihiin dadkii aasaaska lafdhabarka xusbiga Kulmiye ahaa ilaa iyo xilligii la aasaasay. Keliya xilligaasoo kale maahee, qurbajoogga reer Somaliland waa sidoo kale ay lafdhabar ka ahaayeen halgankii muddada dheer soconayey ee ururka SNM uu hogaaminayey. Dadkii aasaasay ee madaxda ka ahaana dhammaantood ay wada ahaayeen dad qurbajooga. Sidaa la ajligeed ayaan odhan karayaa taariikhda Somaliland qurbajooggu waxay kaga jiraan baal dahaba, hadday halgan hore iyo hadday halkan dambe iyo hadday horumarin dhaqaale iyo hadday aqoon iyo maxaanku dhahdayey howlqabad kaleba, aada iyo aad bay qeyb weyn uga yihiin. Waxaan ognahay in, mahadsanid, in aynu weli ku jirno halgankaas, dariiqii inaynu weli hayno ilaa iyo intaynu ka gaadhayno in laynoo aqoonsado inaynu qaran madax bannaan oo golayaasha qaramada adduunyada looga taliya aynu ka mid noqonno. Halgankeenna weli wuu socdaa, taladiisina weli way socotaa, dadaalkiisina weli wuu socdaa. Xusbiga Kulmiya ilaa iyo xilligaa ilaa iyo maanta qeyb weyn buu ka yahay, horseed weyn buu ka yahay, taladiisa si mugle bay ugu jirtaa ilaa iyo halgankii hore ee dalka lagu xoreynayey ilaa iyo kan dambe ee imika lagu jiro. Waxaa kollay imika qoladiinan halkan fadhida qurba joogga ah waxaa ka timaadeen inta badan dalalka qaaradda Yurub, qaar Maraykan ka yimina wuu jiraa. Adduunyada oo inta lagu qiyaasay la yidhaahdo arrimahan dimuqraadiyadda, civilizationka siyaasiga ah, ka dhaqaalaha, meelaha qaarkoodna uu ka soo unkamay, qaarkoodna ay dowladihii adduunyadan ugu horreeyay ay ka midka yihiin. Waxaa ka wad haraysaan muxaafid iyo mucaarid adduunyadanina way wada leedahay. Haddii aan mucaarid jirinna, dowladda markaa xilka haysaa gebigeeduba waax baa maqan. Hase haatee waxaynu ka war haynaa oo caalamkaa ka timaadeen siyaasadihiisa buddhig u ah in qadiyaadka nationalka ah, qarannimo ee haga siyaasadda qarannimada adduunyada, ka mucaaridka iyo ka muxaafidka iskaga mid ba yihiin. Iminka dee dagaalka Ukraine, dowladaha reer Yurub iyo dowladda Maraykanku giddigood iskaga mid ba yihiin oo Ruushkay kula dagaalamayaan dalka Ukraine.
Taasaa waxay samaynaysaa innaka oo reer Somaliland yihiina inaynu siyaasiyan fikirada siyaasigaana ku kala duwanaan karno, hanka iyo waxdoonka siyaasigaana ku kala duwanaan karno, laakiin Somaliland ma jirta iyo ma jirto inaynaan ku kala duwanaan karin. Somaliland qarannimadeeda markay taagan tahay, ciidamadeenna qaranka iyo qarannimada Somaliland inaynaan ku kala duwanaan karinoo ka mucaaridkaana ciidanka qaranku wuxuu yahay ciidankii qaranka, ka muxaafidkaana wuxuu yahay ciidankii qaranka. Markaa ninka mucaaridka ee maanta ciidanka qaranka Somaliland diidani oo isaga iyo Muuse Biixiyo mucaarid isku yihiin ama xisbiga Kulmiye uu shaydaan dhex galo oo ay ku kala duwan yihiin, qaranka uu berrita madaxweynaha ka noqonayo ee dowladda ka noqonaya nooca uu noqonaya horta yaa garanaya. Laguma hayo taariikhda siyaasiga ee adduunka siyaasi noocaasihi inuu qaran ummadeed uu maamulo. Ka maanta yimaadana waa joogana waa u ciidan qaran, ka berrita yimaadana waa u ciidan qaran. Arrintan markaa raggii hore iyo hablihii baa si wanaagsan uga hadlay. Inaan de xusbiye mucaarida noqo waad garanaysaanoo inakoo Kulmiye xusbi mucaarida baan soo marnay. Waxaan aada iyo aada u xasuustaa xilligii uu Daahir Riyaale ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, fikir la ururiyey oo ragga Kulmiye badankiisu ay isaga ula tageen, dad kale oo xusbigii Udub ahaana ay ka qayb galeen, xusbiga UCID ay ula tageen, uu isaguna xusbi arrinkaa ra'yigiisii qaatay, go-aanna ka soo saaray. Dad kontoneeye ah oo salaadiin leh, baarlamaan leh, siyaasiyiin leh, mucaarid leh, muxaafid leh ayuu u xil saaray inay Laascaano tagaan. Dhowr biloodna way joogeen. Xusbiga Kulmiya u badnaa. Dee ninkiina diraya wuxuu ahaa waa madaxweyne Daahir Riyaale. Dee ninkaan amarkiisa qaadanayna wuxuu ahaa Daahir Riyaale. Ninkaanu meesha u joognay ee ilaa iyo maalintaanu ka soo baxaynay aanu warbixinta soo siinaynay de wuxuu Daahir Riyaale. Daahir Riyaale de waxaan ku amarkaa u qaadanaynay ee ixtiraamkaa u siinaynay de waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidii fulintee Kulmiyaanu xubno badan kaga joognay, golihii dhexe Kulmiyaanu xubno badan kaga joognay, madax dhaqameed fara badan oo Kulmiye taageersan baanu ku joognay. Waxaa la yidhi magaaladan Hargeysa ayaa dhinaca kilalka safaradii ka iman jiro de markaa gaadiid badani aanu jirinoo soo lugeeyey ayaa markay yimaadeenoo soo daadegeen halkan sayladda ayay buuqii maqleen, buuqa da meesha ka dhacaya. Dabeedna nimankii baa yidhi, war hadda go-aan ahayne meesha laysku dilayaana war uma hayne, hadda sahan inooga dira. Nimankii baa meesha yimioo meel deganoo wax lagu kala iibsanayo oo geela, adhiga, looda, xoolaha. Nimankii bay kusoo noqdeenoo war meeshii waxba kama dhibaata kama jirta bay. Haddaa maxaa qaylinaya? Waar wixii qaylinaya iga gadiya kaa gadi maaya bay haydeen. Meeshan da siyaasaddu waan gadanayaa iyo gadan maysidii, anaa kaa gadasho wanaagsan iyo anaa kaa maamul wanaagsan unbay ayuunbay aasaaskeedu ku ururtaa, laakiin aasaaskeedu maha in qarannimada la isku dilo. Sidaa darteed Wasiir Axmed uu u sheegay arrintan iminka memorandum of understandingkan madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay soo galeen, xusbiyada mucaaridka, labadii xusbi qaran ee hore, xusbiga UCID, guddoomiyaha UCID halka Kulmiye ka taagan yahay buu ka taagan yahay isaguna. Hadda Kulmiye wuu mucaaridayaa Faysal, Kulmiye wuu karbaashayaa, Kulmiye cunuhu hayaa, laakiin arrinkaa qarannimada ana Kulmiyaa buu ku canaananayaa. Xusbiga Wadani arrintaa ma ogola. Ajinabiyadii ugu dambeeyey dalka yimaado waxay ku yidhahdeen annaku ma ogolin. Dowladaha diidan badh bay isku ra'yi yihiin. Dee dowladaha ururka NATO ku wada jira ee dalalka wada lihi iskuma diidana, de dagaalka Ukraine kama soo wada horjeedaana way ku wada jiraan. Xusbiga Wadani dee dalka ay naga dhexeeya, siyaasaddana waynu ku tartamaynaa, laakiin qarannimada ay naga dhexaysaa. Qarannimada de haddii uu diido waxba ma wadaagno. Ila waynakan Faysalba u markhaati furayne.
Nimanku inama kala xigaane, labada xusbi mucaarid weegaane, qarannimada iskeen kala xigsiinaysa. Markaa qoladiina qurbajoogga aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta iyo milgaha leh aada uga soo qayb gasheen ee wasiirkiina casuume aada uga qayb gasheen. Casuumadaha dambena way inoo dambeyn doonaa, hase ahaatee si aynu kala helo xog waran, briefing dadkiina qurbajoogga ahee yimi iyo siyaasiyan maamulka iyo siyaasadda xisbiga iyo xukuumadda halka ay marayso. Waxaan samayn doonaa kulamo gaar ah oo xarunta xisbiga ka dhaca oo idinkuna aa qeybtiina aad timaadaan, wixii idinkuna wararkiina aydun halkaa aynu isku weydaarsano, wixii aad talooyin haysaana halkaa aynu iskula aragno, howlaha la qabanayo halka aan idinkula socodsiino ayaan idiin qabanqaabinaynaa. Xarunta xisbiga inoo ahaanaysaa. Kulamada horena maxaanku dhahdaa dee martiqaadyadaasaynu isugu imanaynaa. Waanaan u mahadnaqayaa wasiirada kale ee martiqaadka idiin sameeyeyo hoggaanka xisbiga iyaguna martiqaadkan idiin fidinaya. Mana dhowe ee intaa way ka sii badanayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Qurbajoogga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hablaha qurbajoogga aad baan ugu sii mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.